Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Safarka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka meeshaas isugu tegay waxyaabihii ku soo kordhay ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan stuudiyaha SMC. Dalka Jabuuti ayay u jihaysatay sida xalay toole life aan idinkugu sheegnay. Sida aad aragtaan sawirka idiin muuqanaya, madaxweynaha Soomaaliya inta uusan ka degin waddanka Jabuuti ayaan life idinkugu sheegnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu ka degayo saacadaha soo aadan. Waxaan u malaynayaa indhihiina waad ku aragteen beejka Villa Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo uu ka degay waddanka Jabuuti, muuqaalka ama sawirkana uu caddaynayo. Meeshaasi horudhac ahaan waan sheegnay Xasan sababta loogu yeeray in dalka Soomaaliya diktaatoriyad uu geliyo Ismaaciil Cumar Geelle oo canaananaya Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay labada xisbi waa inaad hirgelisaa, kamana dhigi kartid nabad iyo nolol iyo xisbi Damuljadiid ah, yacni Daarood iyo Hawiye uma qaybin kartid xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Waa in ay noqdaan sida aniga aan u qoray ee ah waqooyi iyo koonfur oo ka dhiganta Isaaq iyo Hawiye, waa in labada xisbi aad ka dhigtaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna awoodda waa inay kugu ururdhaa, aniguna aan kaa sarreeyaa, had walba waxaan kuu soo yeeriyo aad yeeshaa. Canaantaasi iyo rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii Turkiya loogu dheggan yahay kadib markii dalka Turkiga dil uu ka geystay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo safaaradda Soomaaliya baabuur ay leedahay qaatay, islamarkaana nin Turkiya Faatix Istanbul xaafadda la yidhaahdo uu ku dilay, kaasoo ergadiisii hadda looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe in uu si hoose u soo dhammeeyo walow xaajada ay adag tahay. Uu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale doonayo in Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti isagana uu gacan ka geysto sidii wiilkiisii ee dalka Turkiga dilka uu ka geystay loo fududayn lahaa. Ayaa haddana goobtaasi ee Jabuuti la isugu tegey waxaa ku biiray shirka ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka. Waa siyaasi culus ama waa diblomaasi culus. Waxaa sidoo kale ku biiray dowladda Qatar, waxaa ku biiray Imaaraadka, waxaana loo filan karaa waddamada gobolkana in diblomaasiyiin ay soo dirsadeen ay ku biiraan. Haddaba arrinta way isku qasan tahay. Marka Maraykanka wuu caraysan yahay sida aan xalay idiin sheegnay, yacni wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka socda Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya markii uu kula saxiixday heshiis iskaashi amni oo xataa badda uu ku jiro, ma garanayo Itoobiya bad ileen iyo Soomaaliya kama dhaxaysee, iskaashi military ee amni badda, yacni Itoobiya iyo Soomaaliya, arrinkaasi markii heshiiska la galayay waxaa loo maray heshiis 2014-kii haddaad xusuusataan, kaasoo ma arkayse ay bilaabeen kooxdii la dhihi jiray Tigre oo markaasi dalka Itoobiya ka talin jirtay, magaalada Muqdishona sirdoonadeeda iyo gobollada dalkeenna ay aad uga howlgeli jireen, nin Gabre ay dhahaanna Villa Soomaaliya uu dhex joogay uu u yeerin jiray Xasan iyo dowladdiisii. Wakhtigaasi waxaa dalka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku beegnayd xitaa si taariikhda aan ku xusuusiyo markii lixda gobol magaalada Baydhabo lagu dhisaayey dowladnimadeeda. Ma arkayse dowladdii marka la dhisay 3 iyo 3 Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qaybinayay, taangiga Itoobiyaanka Tigreega madaxda uu ka yahay uu adeegsanayey Shariif Xasan la geynayay ayay ku beegnayd. Haddaba Tigree waxay ka xanaaqeen sababta heshiis annaga aan bilownay oo ma arkayse noo gaar ahaa hadda loo soo cusboonaysiin karo oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii ay u isticmaali karaan maxay tahay? Yacni Tigre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku tiim.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Tigree uu la galay ayaa waxaa loo weeciyey dhankaa iyo ma arkayse macnihii Abi Axmed iyo hadda iyo kowa macnihii saasay heshiis ku galayaan. Tigree way ka xanaaqeen. Tigreegana waxay u dhow yihiin Maraykanka. Haddaba Maraykanka iyo Tigree hogaaminta heshiiskan in Imaaraadka ay hogaamiyaan iyo Etoobiya oo hadda ku jirta BRICS oo Ruushka iyo Shiinaha xisbigeeda ku biirtay, taasuu ka xanaaqay Maraykan. Marka ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa, Soomaalidu sidaasay dhihi jirtay. Marka Maraykan isagoo xanaaqsan ayuu shirkan Jabuuti biyo dhaca haddaan kuu sheego uu yimaaday. Marka ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka kusoo biidhay, isaga wuxuu doonayaa inuu meeshaasi ka atooreeyo. Atooreynta Geelle iyo atooreynta Imaaraadka iyo atooreynta waxaan oo kale ma ogola. Waxaad moodaa marka in Qatar iyo Maraykanka ay aad isugu baaldhow yihiin ayaad moodaa, halka Imaaraadka iyo Ingiriiskana siyaasiyan iska agdhow yihiin. Waxaa la sheegaa in Imaaraadku yacni maqaayadda Ingiriiska uu leeyahay ay tahay, walow dhammaantood yacni atooraha lugeeya ama Maraykanka macnihii ay ka dambeeyaan, haddana siyaasiyan waxaa weeye darka qoloba sibay uga cabtaa. Qof labada lugood dhigata, qof ma arkaysa macnihi kor ka cabta siyaasadda adduunka, geopolitiga. Si kastoy ahaataba, marka haddaan soo ururiyo, qolo walba danbay wadataa. Marka Maraykan isagu wuxuu rabaa waxaanoo dhan in isaga looga dambeeyo. Waa kan saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay. Saldhigga uu ku leeyahay Maraykanka Baledogle, waxaan ognahay taariikhda haddaan ku noqono Ingiriiska aan kula soo dega inuu yidhi hadda ka hor, laakiin uu ka diiday. Markaas kadib Ingiriiska Baydhabo uu degay. Marka waxaan sidaa isugu walaaqan, Maraykan inuu ka atooreeyuu rabaa. Qatar iyaduna as nabad iyo nolol kaalinta ay leedahay in ma arkayse iyadoo Turkiga ay ka wakiil ka tahay, yacni Qatar iyo Turkiga oo isku daaban in siyaasadda Soomaaliya iyadana macnihii ay saydaraysay doonaysaa. Sidoo kale Imaaraadkana wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo. Xisaabta ku dar, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadkana isma ogola. Sababtay tahay waxay isku dagaaleen dekadii Jabuuti Doorale hadda ka hor oo Geelle uu yidhi iga guur, oo markii dambe maxkamad Ingiriiska ku taalla dacwadda ay qaaday $500 milyan la ganaaxay, lacagtaasoo Geelle inuu dhiibo ay tahay ilaa hadda. Sidoo kale Geelle Soomaaliyuu saydareeyaa. Imaaraadka Berbera iyo Boosaasuu gacanta ku dhigay. Berbera wuxuu damcay inuu ka buriyo Geelle maadaama saydigiisii uu madaxweyne ka yahay Somaliland Biixi, laakiin way u shaqayn weyday. Markii dambe compromise waxa loo yaqaano isu soo dhoweyn ayay ma arkaysay qaateen Geelle iyo Muuse Biixi oo wada shaqaysanaya dagaalka Laasacaanood, Imaaraadka iyo Geelle oo isdagaashan, haddana in Imaaraadka uu ku nabad galo, Geelle iyo isagu ay isku nabadgeliyaan haysashada dekadda Berbere uu haysto. Marka horta macnihii dab iyo baansiin la kala ilaalinayo, haddana hal weel la isugu haayo oo kale weeye siyaasadda hadda socotaa. Haddaan soo ururiyo, Soomaaliyow, war oo dhan haddaan ku siiyo, khayraadka Soomaaliya iyo Soomaali sidii loo xukumi lahaa, ama ha la kala googooyo, ama ha isku jirto, ama masaakiin ha noqoto, ama ha laysku diro, ama ma arkayse macnihii ha la fawdeeyo, khayraadkeedii sidii loo qaybsan lahaa, qolo walba anaa badsan ee maya anaa ka talin, intaasaa loo shirayaa. Macaa Geelle ku dar, sidii annaga naloo xukumi lahaa, naloo kala qaybin lahaa, xataa haddaan kor ka wada jirno, yacni quluubteena shataa looga dhigi lahaa. Waxa looga shiraayo Jabuuti waa sidaasi waay loogu shiraayo. Waxaan rabaa marka qodob Geele uu hadda wata ayaa miiska saaran. Marka saacadihii ugu dambeeyey kulamada markii ay bilowdeen, waxaa miiska la soo saaray oo Geele uu riixayaa marka: Xasanow, haddii labada xisbi ee ma arkayse aadan rabin inaad ka dhigtid waqooyi iyo koonfur, yacni Habar Awal iyo Hiraab, haddaan kuu soo koobo, Habar Awal Isaaqay ka tirsan tahay, Hiraabkana wuxuu ka tirsan yahay Hawiye. Habar Awal iyo Hiraab haddii labada xisbi aanay iyagu hogaaminaynin oo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga aysan ku kala safanaynin labada xisbi, Geele wuxuu taagan yahay Somaliland 32 sano ayay ahayd dowlad. Walaalow, Qalinka maanta adigaa haaya, fursaddaana muddaan raadinaynay. Adigu sagaal qof oo isku dhex jirtaa tahay, weji kuma yaallo, cid aa weji ka rabtid ma leh. Somaliland waa la aqoonsaday, qalin ku dhufo, afka ka dheh, ku dhufo horta. Ha waraa baxaayee, baarlamaanaa ogolaaday, baarlamaanaa diiday, ma arkayse referendum baan la qaaday, referendum lama qaadin, ha dambayso. Sideeda ahaanba Somaliland iyo Geele Muuse shaxda ay wataan waxaa weeye confederal. Laascaanood dagaalka ka bilowday ujeeddadiisu wuxuu ahaa haddii go'itaan toosa la waayo confederal. Maa macnaa confederal? Marka confederaalka adduunyada dadka federaal iyo confederaal qaarkood way isku qaldaan. Walaalayaal, adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo Bundesstaat, Bundesregierung, iyo waxaa ka jira dictator. Dictator waxaa weeye waa dictator, waa keligii taliye, waa sida Waqooyiga Kuuriya oo kale, sida xukuumaddii militariga annagana soo madhay, sida Afrika ay u badnayd, sida ma arkaysa Ciraaq ay ahayd, sida Libiya ay ahayd, sida Etoobiya xataa Mingisto dictator bay ahayd. Waxaa jira sidoo kale Bundesstaat wax la yidhaahdo, waxaa weeye central government, dowlad sida Faransiiska oo kale, macnihii hal xafiis laga xukumo, sida Turkiya oo kale, waxaa weeye presidential somehow. Waxaa kaleetoo jira federal iyo confederal oo laakiin hal qaanad wada gala laakiin kala duwan. Confederal iyo federal waxay ku kala duwan yihiin: federaal sida Maraykanka oo kale, for example, sida hadda systemka aan haysano oo kale, maamul walba madaxweynuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiruu leeyahay. Awoodda dalka way baahsan tahay, way qaybsan tahay. Tuulada iyadaa soo dooranaysa xildhibaankeeda, degmada sidoo kale. Yacni 25% ayaa dhaqaalaha dalka, macnihii stateku wax soo saarkiisii 25% buu u shubayaa dowladda dhexe, 75%na isagaa ismaamulaya dhaqaale ahaan. Gobol walba intuu leeyahay, gobolkaa kale marka la kabaayana kan xuixiisi qasab loogama saa qaadaayo, waa lala fariisan, ogolaansho, raalli ahaanshuhu ku caawin. Yacni federaalka macnihiisu waa sidaasi. Federaalku dowladda dhexe awoodda ay leedahay waa afar: waa baasaboorka, waa xuduudaha, waa eerabooro, xuduudaha eeraboorada way soo gelayaan, waa lacagta, hadda ma fahmaysa, arrimaha dibadda. Afartaasi ayay iska leedahay. Inta kale waxaa weeye federaalka iyagaa maamulanaya. This is the federal. Confederaala kuu soo haray. Marka confederal macnihiisu waxaa weeye, yacni haddaan soo koobo, dowladdan maamulkan hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ku biiro, for example Baydhabo hadday tirahdo Addis Ababaan ku biirayaa, ay u codeeyaan, way ku biiri karaan. Hadday dhahaan Baydhabo oo hadda Baydhabo ah, Great Britain UK aan ku darsannay, annagu waxaan ka tirsannahay boqortooyada Ingiriiska, ay u codeeyaan, Ingiriiskana ay ogolaato, Baydhabo waxay noqonaysaa dalka Ingiriisku noqonaya. This is the confederal. Marka confederaalku waa go'itaan caadi ah. Go'itaankii caadiga haddii la diiday, confederal go'itaan rasmi ah waay. Marka walaalayaal, waxa dagaalka Laascaanood ceelkaasi holhol marka laga yimaado loo geliyey macnihiisu waxaa weeye confederal baa la raadinaya. Xisaabta ku dar, confederal Puntland xataa way raadinaysaya. Farmaajo markuu joogay confederal bay raadinayeen. Siyaasiyiinta abqariga ah ee reer Puntland afkoodaa ka helaysa. Marka Juxa uu dhahayay waxaan rabnaa nuclear option ma qaadanaa, yacni waxaan intaan xagga dhigna annagu confederal aan rabnaa ma dhahnaa, way soo jeediyeen hadda ka hor. Marka confederaalka sidaasu horta macnihii yahay, ma arkayse, una duugan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ama qalinka ku dhufo ama confederal, macnihii haddii qalinka aa ku dhufatid nimankan waa goosteen la yidhaahdo, macnihii ijiid aan ku jiiday, marka ugu dambaysa confederal bay imaanaysaa. Confederal macnihiisana waxaa weeye waa go'itaan cambuuro cambuulo carabka saaran oo kale. Marka walaalayaal, haddaan soo koobo hadalka, miiska hadda waxaa saaran Xasan Sheekh Maxamuudow, Somaliland way go'day, adiga qalinka ku dug. 32 sanay taagnayd. Geele waxaasu haddana la taagaya. Marka shaxdan Geele isagu wixiisu meel bay ugu qoran yihiin, shax uu soo dejiyey waaye, dhinac walbuu ka marayaa. Ma arkayse, miiska waxaa hadda saaran Somaliland ha go'do. Go'itaanka marka Somaliland, Daaroodku siyaasadda aad bay ula socdaan. Annaga Digil Miriflaha sidaan u jiifno oo kale ma ahan, iyo dirtan koonfureed oo iyaduna iska jiifta.
Danwadaag oo xabsi lagu caburiyey. Waxaan rabaa inaan sheego Daarood already maantay waraan ku siiyey muuqaalkan muuqaalka horreeyay. Waxaan kuu sheegay in garaadada Laasacaanood ay ku dhawaaqeen, kolley idaacadda way imaan doonaan haddaan wax isbedelin, in ay Puntland ku biireen. Maxay ugu biireen? Macnihii bannaan cidlaa in laga cunaayo ogaadeen. Shaxda Jabuuti shirka hadda ma arkaysa kulamada dhacaaya ayay u jeedaan, in la isgoosgoosanayay u jeedaan, bahashaan inay meel xun u socotay u jeedaan, in Somaliland ma ka harayno Laascaanood sababtay u leeyihiin they know, way garanayaan. Haddaan kuusoo ururiyo, Somaliland ha la aqoonsado. Geelle shirka Jabuuti miiska haddana maanta kaasaa saaran. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.